Tartankani ciyaaraha ee u dhexeeyey ardayda madarasadaha Qur-aanka Kariimka ah ee magaalada Hargeysa ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa. Tartankani waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee hay-adda caymiska qaranka ee Somaliland iyo maamulayaasha madaarista ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid a maamulayaasha madarasadaha ee magaalada Hargeysa, waxa ayna ka warbixiyeen tartankani iyo ahamiyadda uu lahaa ardayda wax ka barata madarasadaha magaalada Hargeysa.
Horta labada madarsadood iyo afarta madarsadood baan hambalyanayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha ka dhigo qolada Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala ku guulaysta, isla markaana Ilaahay subxaana watacaala jannooyinkiisa ku casuumay Ilahay subxana watacaala ka dhigno. Waxaynu ku jirnaa waqtigii saacaddii u dambeysay, saacaddu ijaabadii. Marka baaraka Allahu fiikum, aynu waxa weeye waxaan ugu ujeeddada halkaan ugu talagalnay aynu iskugu imanay madrasada ahaan iyo taxfiid ahaan waxa weeye waa isdhexgalka madaarista. Afarta madrasado afar xaafadood bay ka kala yimaadeen, afar xaafadood bay ka kala turjumayeen, arday kala duwan oo daafaha magaalada Hargeysa ka kala yimaadeen bay ahaayeen. In la isdhex galo oo aan la isdhex galay iyadoo la isku faraxsan yahay oo qof kasta isku qalbi salim yahay barey. Marka Ilaahi subxaana watacaala inaga dhigo qolooyinkaas Ilaahi subxaana watacaala isdhexgalka iyo wanaagga qarankooga Ilaahi subxaana watacaala wax u taraa naga dhigo.
Ilaahay baa mahad iskale awalan wa aakhira. Maanta waxaynu isugu nimid tartankii ama ciyaartii kama dambaystahayd finalkii ay ciyaarayeen madaarista Qur'aanka Kariimka ah. Kolley waa hawl cusub oo aanu isku xilqaanno, aanu doonnay inaanu qabanno oo aan hore looga qaban meelo kale ka madaarasad ahaan. Marka waxaanu ugu talagalnay inaanu ku bedelno ama aanu meesha kaga saarno manhajkii hore ahaa casaynta iyo cagajuglaynta iyo caburinta iyo ilmaha cadibadda caqliga laga cadibayo, oo aanu ku bedelno raynrayn iyo farxadgelin, aanu farxad gelinayno ardayda oo aanu caqligooda iyo cududooda iyo aanu kor u qaadayno jidh ahaanto jidhkoodaba. Markaa weliba halkaa ku dayn mayne, sanad walba waxaanu doonaynaa inaanu qabanno koobka madaarista madarasada intan ka badan ilaa aanu gaadhno madarasadaha oo dhan aan koob u qabanno. Hadafkaa waanu wadaynaa. Iminka madarasadahan waxay ka kala yimaadeen degmada Gacma Dheere, degmada Gacan Libaax, degmada 26-ka Juun, degmooyinkaasoo dhan bay ka kala socdeen madaarista ciyaarayey. Laakiin Ilaahay wuxuu u saamaxay inay qaadaan laba madarasadood oo ka kala socda degmada Gacan Libaax iyo degmada anay 26-ka Juun, madrasada Daaru Culuum iyo madrasada anay Imaamu Shaafici. Labadaana si gaara hambalyo ugu diraynaa. Dhammaan guud ahaana ardaydii soo ciyaartay ee soo tartantay ee isbaratay isdhex gashay si guud ahaan baan hambalyo ugu diraynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala awalan iyo wa aakhiranba mahad leh, Ilaahay noogu dhameeyey farxad iyo reynreyn iyo dhib la'aan. Saad la wada socotaan, koobkan markii aynu bilaabeynay dad badan way nala yaabanaayeen: halkeed kharashka ka keenaysaan, halkeed maxeeday hawshaasoo dhan maxaa idin gelinaya? Laakiin alxamdulilah maanta wuxuu inoogu dhammaanayaa si maxeeday bilaa turxaana. Taasina waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo. Intaa kadib waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa agaasimaha oo isagu ka soo ajiibay dalabkii aan u dirnay inuu nagala soo qayb galo farxaddaasi. Insha Allahu isagana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Sidoo kale halkan iyagana waxaan uga hambalyeynayaa afartii madrasadood ee maxay ahaydey koobka ka qayb galay: madrasatu Abu Hurayra, Hoobaan, Imaamu Shaafici iyo Daaru Culuum. Waxaan si gaarana ugu sii hambalyeynayaa labada maanta ku guulaystay, Daarul Culuum oo aynu leenahay waad guulaysateen, iyo maxay ahaydey madrasadda Imaamu Shaafici oo iyaguna ku guulaystay koobkii yaryarka.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa agaasimaha nagala soo qayb galay dhinaca dowladda ka socda. Mar labaadka waxaan u mahad celinaya iyagana macallimiinta ama maamulka madaarista kubadda koobabka ciyaarayey. Mar saddexaadka waxaan u mahad celinaya iyagana ciyaartooyda ka soo qayb galay iyaguna. Intaa kadib, koley koobka waxaa loo qabtay kol waa la yaqaano, ulajeedku waxa weeyaan waa in lagu dhiirigeliyo ardayda si Qur-aanka nacamti aan meesha loo arag keliyata in Qur-aankeeta lagu dhigto. Nacamti madaarista imika waxaa laga aaminay inay tahay mid nacamti dhib iyo culays iyo maxaa xabsi iyo garaacis iyo wuxuunbaa laga aaminay iminka. Laakiin insha Allah wixii ka dambaysa waxaanu soo wadnaa, welibana wuxuu noqon doonaa koobkani koobkii ugu horreeyey, laakiin noqon maayo kii ugu dambeeyey noqon maayo insha Allahu tacaala. Agaasimaha waxaan u sheegaynaa insha Allah iyo dowladdaba iyo maamulka waxaan u sheegaynaa inuu koobkan aanu noqonayn kii ugu horreeyey, welibana halkaa isla garoonka insha Allah lagu kulmi doono iyadoo afartan madaaris ay ka badan yihiin oo madaaris badan oo kale iyadoo la keenay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda caymiska qaranka ee Somaliland, waxauna bogaadiyey maamulayaasha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Marka koowaad, maanta oo waxa weeye jimco ahayd, jawigaa fiican ee nabadda aynu maaragtay ku naaloonayno, Ilaahay noo suuro geliyey inaynu halkan isugu nimaadno, kubaddaa wada ciyaarno oo aynu si fiican u wafaraxno ayaa mahadle. Horta waa marka koowaade. Marka labaad, waxaan rabaa in aynu u hambalyayno afartii madarasadood ee halkan ku ciyaaray. Waxa weeye cid kastaaba anusaan qabo way guulaysatay. Markaa afarta madarasadood baanu u hambalyaynaynaa, aynu sacabka u tubna afartaba. Haddii aan si gaara ugu hambalyayno labadii madarasadood ee ku guulaysatay iyo macallimiintoodaba, qolada kalena waxay noqonaysaa dhiirigeline. Madarasadii Imaam Shaafici ee markii hore ku guulaysatay iyo madarasadii imika ku guulaysatay ee Daarulculuum ee macallinkeyga halkan joogo, labadaba waan u hambalyaynaa, sacabka loo tumo. Runtii anigu ka agaasime guud ahaan amba intaanaan isgaranayn, waxaan ahay agaasimaha guud ee hay-adda caymiska, laakiin agaasime Cabdiraxmaan uun ii garta. Waxaa laga yaabaa inaynaan dowladda iyo siyaasadda wax badan aynaan kala socon. Agaasime Cabdiraxmaan baa la idhaahdaa. Waxaa laga yaabaa inaanaan wax badan idinka weyneyn, soo maaha? Aniga laftirkaygu ciyaartooy baan, waa marka koowaad ee ahay, kubadda waan ciyaaraa. Marka halkaas ka mid baynu ka nahay. Waa marka labaade, dee iminkaan macallinka u sheegaye, waxaan ku jiraa aniga laftirkaygu iminku in yarun baan ka yara weynaadee, ahlul madaariskaan ka mid ahay. Waxaan ka mid ahay walooyinkii sidiinan madarasadaha dhigan jiray ee lagu soo ababiyey ee qur-aanka xafiday. Waxaan ku jiray qolooyinkii, maan sheegaa taariikhda madarasadaadii sheegaya, taariikhda ma sheegaye. Daarulqur'aan yaa garanaya? Daarulqur'aan baan anuu qur-aanka, Daarulqur'aan baan qur-aan ka dhigtay. Waxaan rabaa markaa inaan idiin sheego, dhalinyaro, waa ismaqlaynaa, soo maaha? Waxaan idiin sheegayaa horta waa marka koowaade, madarasadda iyo macallimiinta waxa weeye fursaddaa idin siiyey waynu u mahad celinaynaa, waynu u mahadnaqaynaa. Anagu maanaan haysan wakhtigayagii, cisaa noo dhiirigelisa.